Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, Facebooka iyo YouTube-kaba iiga xiran, aadaad u mahadsantihiin. Sidaad ii jeceshihiin ayaan idiin jeclahay. Warnimo yahow, like-ta waa u dhintaa, share-tana waa u suuxaa, meel walbaba iga geliya. Waxaan idiin wadaa war abdhayda dagaal khawaariij la qabtay maantay oo lagu qabtay meeshaan la yidhaahdo Galgaduud. Waan idiin wadaa. Tan labaad, waxaan idiin wadaa ciidamadii Danab oo oodahoodii wata oo tegey Maxaas meesha la yidhaahdo, oo khawaariijtii raba inay ka galaan dhankaas koo Galgaduud na waa idiin wadaa. Cali Jeyte oo amara culus bixiyana waa idiin wadaa. Inaadeeru like-ta iyo share-ta waa u dhintaahe, iga share gare. Intaasaan kaa codsanaya, aniga wax kale kaama rabo. Garabkayga inaad noqotid Xilguntada Media wuxuu ka hadla aad taqaanid, inuu nin adiga kuwa hadla uu yahay, inuu nin adiga afkaaga ku hadla uu yahay, waa inaad taqaanaa. Maalin kasta kugu soo celin maayo fariin, maalin kasta fariin kugu soo celin maayo, maalin kastana ii sheeg kaa codsan maayo like iyo share. Soo dhawaada. Cali Jeyte ayaa maanta wuxuu bixiyey amar kulul oo wuxuu bixiyey webiga jiinkiisa baabuurtii soo mari jirta oo khawaariijta iyo dadka meeshaas deegaanka cuntada u keeni jirtay, raashinka u keeni jirtay. Amar cusuba wuxuu bixiyey inaysan mar dambe isticmaali karin waddadaas, ay isticmaalayaan waddooyin kale oo u qorsheeya asaga oo ka fog kuwii oo lasoo wareeganayo oo baaritaan ay soo gelayaan. Waan soo dhaweynayaa aniga qutul daruuri khawaariijta xaggeeda u socda in la jaro. Aad baan ugu faraxsanaa aniga. Dadka deegaanka oo shacabkaana ha ka soo dhex baxeen, dadkan khawaariijta la yidhahda ha ka soo dhex baxeen. Caawa anaa usoo jeedana, ha ka soo dhex baxeen. Dhanka kale, Ceeldheer meel u dhow oo la yidhaahda Hul Caduur, meel la yidhahda Hul Caduur ayaa waxaa lagu qabtay saddex nin oo khawaariijta u aruurin jirta lacagaha. Magacyadoodii aan qortay, ilaa hadda magacyadooda waa baarayaa, waa la ah meelaan ku qortaan garan la ah, inaan qortana waa hubaa. Saddexdaas nin waxay ahaayeen, haa, haddaan hela, Shire Cabdi Maxamed waxaa la yidhaahdaa, waa nimanka khawaariijta, waa amiir weyn oo lacagaha aruuriyo ahaa. Maxamed Maxamuud Calasowna wuxuu ahaa asna amiir weyn oo lacagaha aruuriya. Cali Abgaalna nin weyn oo lacagaha aruuriyo ahaa. Saddexdaas nina waxaa lagu qabtay Ceeldheer agteeda. Shalana baabuura laga qabsaday, maantana iyakiyaa la qabta, waa lagu daba jiray intaas. Hul Caduura la yidhaahdaa, Ceeldheer ay hoos tagtaa. Saddexdaas nin oo khawaariijta amiirada waaweyna gacanta dowladda ku jiraan, waana nimankii dhaqaalaha u aruurin jiray, dadka xoolaha ka baadi jiray, lacagaha ka baadi jiray, hadda dadka deegaanka waxay haystaan ka baadi jiray. Waxaa farxad weyna dadka deegaanka oo soo gudbinaya oo dhibsaday nimankan oo dhahaya arigay naga rabaan ama geelay naga dhici rabaan ama xoolay rabaan inay naga wataan naga soo gaara dowladdii dhahaya. Waa farxad weyn nimanka in la iska dhiciyo oo meel walbaba looga dabagalo oo maaragtay eber laga dhiga nimankan. Waa cirib tirmeen. Dhanka kale, ciidamadii Danab oo tiro badan oo baabuur gaashaamo wadata ayaa waxay tagtay Maxaas. Ujeedka ay Maxaas u tageen maxay tahay ciidamada Danab? Waxaa la rabaa howlgal kale oo hoose oo dhankan Wabxa ka bilaabanaya oo waddada Ceelbuur ku socda iyo midka Budbud inay isku feer socdaan. Sababtaa waxaa la ogaaday nimanku meesha ay nafiska ka haystaan oo ka imaanayaan dhankan Wabxa iyo waddadan dheer oo Ceelbuur aadda inay tahay oo hoostaan marta. Dagaalka marka inuu saf ballaaran ku socdo oo dhankan iyo Wabxana uga socdo, dhankaasna uga socdo, si kaasi shana uga soo socdo, saddex meelood laga qaado, dhankaasi shii Xarar Dheerayana uga soo socdo afar meelood, dhankan kale oo mudugtana looga soo socdo shan meelood dagaalka in looga qaado aa la qorsheynayaa. Wejiga labaad waxaa soo geli doona waddanka ciidamo dhowr iyo toban kun dhaafaya oo wadamada safafka hore dariska ah Soomaaliya oo madaxweynuhu sheegay oo ayagu iskooda mushaarkooda iska bixin doona, hubkooda la imaan doona, gaadiidkooda la imaan doona, waddaday kusoo jiraan, waana soo dhaqaaqi rabaan. Dagaalka wejiga labaadna ayagu u xayiran yahay. Itoobiya xaduudkay joogtaa, Feerfeeray joogtaa, qaarkoodna way soo gudbeen, waddamadii kalena waa diyaar. Kuwana diyaaradaha lagu soo qaadayaa ayakii gaadiidkoodaba, kuwana toosa u imaanaya sida waddamada dariska ah oo kale noo dhow, Jabuuti oo kale toosay u imaan kartaa. Dabcan haddii maaragtay Itoobiya way soo dhex mari karaan.
Ama waxay soo dhex mari karaan dabcan diyaaradaha lagu keenaya Jabuuti saa maqla, iyadana ma soo isticmaali karaan waddooyinka kale. Waddo Soomaaliya oo toosoo u furan ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, khawaarijtii dagaalkeedii waa gebagabo, guulo badan oo qurux badanna waa soo muuqdaan. Ummadda Soomaaliyeed guusheedii, sharafkeedii, cisigeedii, dhulkoodii, diintoodii, dhaqankoodii inuu u badbaado wax uga wanaagsan ma leh. Maantay ninka diidan Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka ka dhex yidhi, war darajo iima dhimana, war da iima dhimana, war Soomaaliya maanta meelaan ku qayaama ma joogo, war hanti ma u baahni, war hanti aan sameeyo ma waxba ii tari maysa, 60 sanaan joogaa ma sii joogaayo, war aniga keliya indhahaygu waxay hayaan Soomaaliya inay dowlad noqoto, ay caga dhigato. War waa qaldami karaa, bini aadanana bashanana, war waa lay qaban karaa, war waad qaldantaa lay dhihi karaa, war bini aadanaan ah, laakiin inaana dulminin qof Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed maantaan in la hortaagana. Inaad yaro Xasan Sheekh Maxamuud oo intaas ka yiri beydka Ilaahay dhexdiisa salaada jimce ka bacdi, inaadeerow ninka dulminaya oo raba khawaarij inay sii joogto oo lugta u bixinaya, ninka raba inuu dhabarka ka toogto, ninka diidan wuxuu wado inay ay banjaraan, inaadeerow asaga soo khawaarij lama dhihi karo. Nin waddanka ku ciyaarayana soo ma ahan, nin waddanka kala fogeynayana soo ma ahan. Waxaan soo dhaweynayaa siyaasaddii aan Xasan Sheekh uga cabsanaya oo kala furatay nabad iyo nolol. Aadaan u soo dhaweynaya oo ayakii rasaas isku wada qaacqof qaacqof Caliyaro ah rasaas reeraw Xasankii la shaqayn jiray oo Fahad Yaasin garabkiisa Caliyari rasaas ku wadaan. Awalba ina gubeed Farmaajo soo gataa ah, ina gubeed hadlaa taha, waxa ku dhacaya Caliyar waa yaabaysa. Caaw waa ku soo dhaweynaya halka siyaasad oo islahaa Xasan Sheekh Maxamuud ama xoogaa dhibaataysa, waa taasa iyadiina way kala furanta. Ayakaa rabbi iyo dad u baahan, cid kale uga baqi maayo maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeedna qalbiyadooda wuu hanta, khawaariiju ka dulqaada. Haddaad Soomaali tahay oo dadnimo leedahay, garab istaag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad dadnimo leedahay oo Soomaali tahay oo nin ragato oo caqli leedahay oo damiir leedahay oo taqaanid wuxuu qabtay oo wad gobolka adiga aa leedahay uu ka qabtay, garab istaag. Kaagama baahna inaad maaragta Xasan Sheekh wax kale u samaysid. Garab istaag. Haddaadan garab istaagayna ka aamus, fikirkaaga iyo caqligaaga iyo ka cesho. Aad iyo aad waxaan soo dhaweynayaa wejiga labaad ee khawaariijta looga xoreynayo dhulka iyo geyiga Soomaaliyeed. Waan idin salaamayaa, waa Xil Guntado aad idin jecel.